Salaamullaahi calaykum daawadayaasheenna qiimaha iyo qaayaha badanow, ku soo dhowaada wararkeennii ugu dambeeyey ee Itoobiya. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa aniga oo ah Cabdikariin Xaashi. Iminkana warkii oo fidsan. Koonfurta gobolka Wallo, degmada Laga Hidha oo laga helay shidaal cayriin. Wararkan oo aanu ka soo xiganay idaacadda BBC-da qaybta afka Oromoga ayaa xaqiijinaya in shacabka deegaanka Laga Hidha ay arkeen shidaal qulqulaya deegaankooda, kadibna ay ku wargeliyeen maamulka degmada Laga Hidha. Wariyayaasha idaacadda BBC-da qaybta afka Oromoga oo la xiriiray mas-uul ka tirsan degmada Laga Hidha ayaa xaqiijiyey inuu indhihiisa ku soo arkay gaas dabiiciya oo u durduraya dhinaca iyo togga lagu magacaabo Majalla. Mas-uulkani sare ayaa intaa ku daray in ay ku shubeen weel godan, kadibna ay dab qabadsiiyeen. Waxaa kaluu sheegay qaar ka mida shacabka deegaanku in ay u adeegsadaan faanuusyada, laambadaha iyo quraaradaha kala duwan. Dhinaca kale, kambaniga baadho shidaalka oo laga leeyahay waddanka Ingiriiska ayaa isna xaqiijiyey inuu shidaal ka helay agagaarka magaalada Galamso ee ku taalla galbeedka magaalada Herer. Wasiirka shidaalka, macdanta iyo dahabka Itoobiya, Doctor Khazali Tadhasa, ayaa u xaqiijiyey wariyayaasha idaacadda BBC-da in uu ku jiro labada meeloodba shidaal dhaba oo lagu faani karo, indhihiisana uu ku soo arkay wasiirku. 120 ka mida beeralayda dowla deegaanka Oromiya oo loo ogolaaday in ay caalamka u iibgeeyaan wax soo saarka dhinaca bunka. Wararka naga soo gaaraya caasimada Finfinne ayaa sheegaya in 120 ka mida beeralayda ku dhaqan dowla deegaanka Oromiya loo ogolaaday in ay qaataan sharciyada bunka iyo sidii ay ugu iibgeyn lahaayeen suuqyada dalalka caalamka. Wasiirka midhaha bunka iyo waxsoosaarka caleenta shaaha, Atodaba Jimfaysa, oo la hadlay warbaahinta dalka ayaa u sheegay wasaaraddu in ay sifo sharciga ugu ogolaatay beeralayda sidii ay ula tartami lahaayeen suuqyada ganacsiga caalamiga ee bunka. Wasiirka ayaa intaa ku daray kal hore hadda in ay waraaqaha sharciyadda iyo iibgeynta bunka ay siiyeen 123 qof oo ka mida beeralayda, kuwaasi oo ka soo baxay shuruudaha qof kasta looga baahan yahay oo ahaa inuu buuxin karo hal konteenar. Horaanta sanadka cusub ee 2019 waxaa la rajaynayaa in wadamada caalamka loo iibgeeyo amaba loo iibgeyn doono 250,000 oo tan. Dhinaca kale, baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa u doortay Burtukaan Midhagsa in ay noqoto guddoomiyaha ugu sarreeya golaha doorashooyinka dalka. Burtukaan waxa ay kasoo qalinjeebisay jaamacadda ku taalla caasimadda Finfinne, waxaanay ka tirsanayd ururada mucaaradka qowmiyadda Amxaarada oo ay dowladdii hore aada uga baqi jirtay. Ururada mucaaradka laftarkooda ayaa walaac badan ka qabay sida ay u dhici doonto doorashooyinku. Doorashada Burtukaan waxa ay meesha ka saaraysaa cabsidii ay ururada mucaaradku ka qabeen doorashooyinka dhici doona mustaqbalka inagu soo aadan. Duqa caasimada Finfinne, Injineer Takalu Uma, oo u ambabixi doona dhinaca iyo harada weyn ee Tana. Injineer Takalu Uma waa duqa caasimada Finfinne. Waxa uu ku wargeliyey warbaahinta dalka Itoobiya inuu u kicitimi doono magaalada Baxardaar maalinta berri ah oo Jimco ah, isaga oo hogaaminaya 300 oo ka mida dhallinyarada deegaanka Finfinne. Maayarka magaalada Finfinne, Injineer Takalu Uma, iyo dhallinyarada ayaa doonaya sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka kala dhexeeya labada maamul Iyo isdhexgalka bulshoweynta reer Itoobiya. Waxaanay tegi doonaan magaalada Baxardaar ee ismaamulka dowlad deegaanka Amxaarada, isaga oo shir ballaaran ugu qaban doona dhallinyarada ku dhaqan magaalada Baxardaar. Waxaanu uga sii gudbi doonaa dhinaca iyo harada weyn ee Haratana oo la sheegay in ay ka jari doonaan cawska imbooj oo daboolay harada Tana. Dhinaca kale, injineerka ayaa sheegay tallaabadan wanaagsan ee ay qaadatay dhallinyaradu in lagu taageeri doono safarkan kadib loo diyaarin doono deegaano kale oo dalka gudihiisa ah. Taasi waxa ay wax weyn ka tari doontaa ilaalinta ammaanka iyo isdhexgalka labada bulsho. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo booqasho ku tegay magaalada Goday. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa booqasho ku tegay magaalada Goday. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynuhu ayaa ka ambabaxay magaalada Goday kadib iyaga oo u sii jeeda mashruuca ku yaala galbeedka magaalada Goday, waxaanay halkaasi kula kulmeen shacabka ku dhaqan tuulada Raarane oo ku taalla webiga jiinkiisa. Shacabka deegaanka ayaa madaxweynaha u soo bandhigay cabashooyin la xiriira in dhulkoodii ay dowladdii hore ku wareejisay dad aan u dhalan deegaanka.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dalkii dhacanaa in adigii Ilaahigii weynaa aada noo soo celisaan. Waxaa naga dhacay xukuumaddii hore.
Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa uga sii gudbay degmada Cadaadley oo iyana u soo bandhigay cabashooyin la xiriira in dhulkoodii loo gacan geliyey dad aan u dhalan deegaanka, waxaanay ku eedeeyeen xukuumaddii hore ee taliska TPLF. Bangiga Horumarinta Dhaqaalaha Qaaradda Afrika oo Itoobiya ugu deeqay 123,000 oo doolar. Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika ayaa u qorsheeyey miisaaniyadda lacagtaasi in lagu kharash gareeyo dhinaca caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo sidii kor loogu soo qaadi lahaa dhaqaalaha dalka 2da sano ee fooda inagu soo haya. Xukuumadda dhexe ee federaalka Itoobiya ayaa heshiis la xiriira dhinaca kobcinta dhaqaalaha la saxiixatay bangiga horaantii sannada 2015-ka sidii loo taakulayn lahaa xoolo dhaqatada Canfarta, Soomaalida, Gambeelaha iyo Binishaangulka. Horumarka laga gaaray dhinaca waxbarashada sannadii 2006, caruurta wax ka barata dugsiyada hoose ayaa ahaa 77%, halka tirada caruurtu maanta ay gaartay 99%, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, warbixinta ay dowladdu ka soo saartay biyaha la cabo ee nadiifta ayaa ay ku sheegtay sannadii 2006 inuu ahaa 46%, iyada oo warbixinta lagu sheegay 2017 in la soo gaarsiiyey 74%. Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika ayaa Itoobiya ku daray liiska wadamada ku tallaabsaday isbeddelka iyo dimuqraadiyadda dhabta ah. Ciidamo ka tirsan ururka ONLF oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Jigjiga. Cutub ka tirsan ciidamada ururka Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF oo ku sugnaa wadanka Eritrea ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Wiilwaal, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen kumanaan shacaba oo luxayay calanka jabhadda iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada jabhadda oo ku labisnaa tuutaha milatariga ayaan wadan wax hub iyo rasaasa. Afhayeenka ururka ayaa warbaahinta u sheegay in soo noqoshada ciidamadu ay daba socoto heshiiskii dhowaan ku dhex maray magaalada Asmara labada dhinac. Mas-uulka ayaa tilmaamay heshiisku inuu u socdo sidii loogu talagalay dhinaceenna, dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, xukuumadda dhexe ee federaalka Itoobiya. Dhinaca kale, afhayeenka ururka ONLF ayaa sheegay qeybaha Haray oo ah hoggaanka ugu sarreeya ee ururka kama dambays iyana in ay kasoo degi doonaan garoonka diyaaradaha ee caasimada Finfinne 30-ka bisha Nofembar, halkaasi oo ay kula kulmi doonaan madax sarsare oo ka socota dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Tigraay oo taageeray qabqabashada dambiilayaasha. Madaxweynaha dowlad deegaanka gobolka Tigraay, Doctor Debretsion Gebremichael, ayaa warbaahinta dalka u sheegay in ay taageersan yihiin isaga iyo shacabkiisuba tallaabada cusub ee ay dowladdu ku qabqabanayso dembiilayaasha, kuwa galay dembiyada ka dhanka ah xuquuqda binow-aadmiga, xasuuqa iyo musuq maasaqa. Qof kasta oo Itoobiyaana waxa uu xil ka saaran yahay qabashada iyo sheegista goobta uu ku sugan yahay dembiile kasta, iyada oo loo marayo waddada sharciga ah. Xukuumadda dhexe ee federaalka Itoobiya waxa aanu ku boorinaynaa in ay qabato oo ay sharciga la tiigsato dembiile kasta oo godob muuqata ka galay dadweynaha, gaar ahaan mujrimiinta waaweyn ee ku caanbaxay xumaanta. Doctor Debretsion ayaa hay-adaha garsoorka ku booriyey in ay raacaan shuruucda iyo qawaaniinta u degsan dalka, mariyaanna waajibkooda, si ay waano iyo cashar ugu noqoto cid kasta oo shaqo u haysa dowladda iyo dadweynaha. Iminkana ku soo dhowaada qodobadii wararka caalamka ugu doorka roonaa. Ururka Midowda Yurub oo taageeray geedi socodka siyaasadda Doctor Abiyi iyo guud ahaan hanaanka maamulka. Golaha baarlamaanka Ururka Midowda Yurub oo shir isugu yimid 19-ka bisha Nofembar 2018 ayaa si gaara uga wada hadlay dhaqdhaqaaqa iyo firfircoonida ay xukuumadda Itoobiya ka wado gudaha dalka iyo guud ahaan dalalka Bariga Afrika. Kalfadhiga ayaa aada ugu bogay sida loo ilaaliyey xuquuqda aadamaha, furfurnaanta siyaasadda, dhaqaalaha iyo sarreynta sharciga, oo ay ku tilmaameen in ay tahay wax wanaagsan oo dhaxalgala. Golaha baarlamaanka Ururka Midowda Yurub ayaa sheegay in taageero ballaaran oo isugu jirta hiil iyo hooba lala garab istaagi doono xukuumadda Itoobiya oo wada dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka, garsoorka, sirdoonka iyo wixii la halmaala. Dhinaca kale, waxa ay ku ammaaneen in ay kaalinta koowaad kaga jirto soo dhoweynta iyo dib u dejinta qaxootiga ka soo cararay dalkooda hooyo oo muddo dheer ku sugnaa xuduudaha ay Itoobiya la wadaagto dalalka dariska iyo bartamaha dalka Itoobiya. Warka waxaa idiin soo diyaariyey oo halkan idinkala socodsiinayey aniga oo ah Cabdikariin Xaashi. Dhinaca farsamada waxaa inaga taakulaynayay farsamo yaqaan Cabdi Jamaal. Dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo is-arag dambe oo xiiso badan.